Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 14aad, kitaabkii Alkalimu Ayib min adkaari nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan ka bilaabeynaa darsiga fasalka 20aad, faslun fi shaydaani yacridu libni aadam, waana xadiidka 130, beejkuna waa beejka 122. Faslun haadaakani faslun fasal weeye, fi shaydaani shaydaankiibuu u fasal yahay, yacridu xaal uu soo banbaxayo, libni aadama bini aadamka uu usoo banbaxayo. Shaydaanku hadduu usoo banbaxo oo uu soo aado bini aadamka si uu u dhibaateeyo oo dhibaato inuu u geysto uu doono, dhibaatadaasoo kala duwanaan karta, inuu waswaasiyo. Waswaasku waa cudur oo weliba halis ah, culammaduna ay ka hadleen. Qofku inuu waswaas ku dhaco iyo isla hadal iyo waxaan jirin uu iska dhaadhiciyo waa cudur halis, shaydaankaana sabab u ah. Mararka qaar waxaa dhici karta shaydaanku bini aadamka inuu toos u dhibaba, inuu dhex galaa dhici karta, inuu dhibaato u geystaa dhici karta. Dhibaatooyin badan baa xagga shaydaanka ka imaan kara. Haddii marka shaydaankii usoo banbaxo oo isku dayo bini aadamka inuu dhib u geysto, qofkii maxaa la gudboon? Muxuu akhrisanayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka dhagartiisa kaga magangelaya? Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqul rabbi, waqul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, acuudu waxaan magangelayaa, bika adiga waxaan kaa magangelayaa, min hamasaati shayaadiin, shayaadiinta waswaasintooda ayaan kaa magangelayaa, shayaadiintu inay waswaasiyaan. Wa acuudu bika rabbiyow adigaan ku magangelayaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, an yaxduruuni, shayaadiintu inay igu soo xaadiraan ooy ii yimaadaanna waan kaa magangelayaa. Xaaladahayga oo dhan, haddaan cibaado ku jiro iyo haddaanan ku jirinba, shaydaanku inuu igu soo xaadiro ayaan rabbiyow kaa magangelayaa. Marka Ilaahay baad ka magangelaysaa. Xadiidka 130aad, wa fii xadiidi Abi Saciid waxaa ku sugnaa iyo wagayrihi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama waxaa laga wariyey annahu nebigu kaana inuu ahaa yaquulu mid yiraahda: acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa naftih. Xadiidkaa waan soo marnay. Acuudu billaahi, Allah ayaan magan gelayaa, allihii assamiici maqalka badnaa, wax walba maqlayay, alcaliimi cilmiga badnaa, min ashaydaani shaydaankii baan ka magangelayaa, shaydaankii alrajiimi naxariista Ilaahay laga eriyey, min hamsihi baan ka magangelayaa, shaydaanka waswaaskiisa iyo waalidiisa baan Ilaahay ka magangelayaa, iyo wa nafkhihi shaydaanka kibirkiisa, iyo wa naftihi shaydaanka gabaygiisa iyo sixirkiisa. Ayib, nebigu marka sidaasuu oran jiray, adkaarta uu akhrinayayna ka mid ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelayay shaydaanka. Muxuu shaydaanka Ilahay uga magangelayaa? Waa liqowli illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa dartii, oo Ilaahay baa amray, oo Rabbi wuxuu yidhi: waimaa yansagannaka hadduu ku waswaasiyo, min ashaydaani shaydaanka xaggiisa xaal uu ka ahaaday, nasqun ay naasiqun wey, mid wax waswaasiya, waa faacilkii, mid wax waswaasiya hadduu doono inuu ku waswaasiyo, fastacid magangal, billaahi Allah ka magangal, maxaa yeelay innahu alle huwa isagu assamiicu wey Allaha maqalka badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Marka Ilaahay baa ina amray, shaydaanku hadduu doono inuu ku waswaasiyo Ilahay baad ka magangeli. Dikrigaa iyo ducadaana waad akhrinaysaa: acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa naftih. Waaladaanu aadaankuna yatrudu waa eryaa, ashaydaana shaydaanka waa eryaa, oo waxyaabaha shaydaanka lagu eriyo waxaa ka mida aadaanka, waana soo marnay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi xadiidka 131.
Idaa udina, haddii la aadaamo, bisalaati, salaadii haddii loo eedaamo, adbara ashaydaanu, shaydaankii waa daba jeediyaa, waa cararaa. Walxaal lahu, shaydaankii uu u sugnaaday, duraatun, naqas iyo neef, isagoo gadaal ka sii daynaya ayuu cararaya. Fa idaa qudiya, markii la dhammeeyo, annidaa'u, aadaankii markii la dhammeeyo, aqbala, waa soo qaabilayaayo, waa soo noqon. Fa idaa goortii thuwiba, la aqimo, bisalaati, salaadii markii loo aqimana, adbara, waa daba jeedinaya. Yacnii wuxuu u jeedaa nebigu uqiimat isalaa, salaada markii la aqimo. Thuwiba bisalaati macnaheedu waa maxay? Uqiimat, la aqimo, asalaatu, salaadii. Fa idaa qudiya, markii la dhammeeyo, altahwiibu, aqimidii markii la dhammeeyo, aqbala, haddana waa soo qaabilaya. Marka waxyaabaha shaydaanka lagu eriyo waxaa ka mid a aadaanka. Xadiidka 132. Wa qaala Suhayl, Suhayl wuxuu yidhi, ibnu Abi Saalix ahaa, aabihii Abu Saalix weeye, Dhakwaan, Abu Saalix Dhakwaan. Suhayl wuxuu yidhi: arsalanii abi, aabbahay Abu Saalix Dhakwaan baa i diray, ilaa Bani Xaarithata, reer Bani Xaaritha, waa qabiil magici oo Ansaar ka mid a, waa qabiila min alansaar. Ilaa Bani Xaaritha, reer Bani Xaarithuu ii diray. Walxaal macii, la jirankayga u ahaaday, ghulaamun, wiil, wiilkaasoo lanaa, annaga noo sugnaaday, ama ghulaamun, addoon, addoonkaasoo lanaa, annaga noo sugnaaday, aw amase saaxibun, saaxiib, lanaa, annaga noo sugnaaday. Waa shaku raawi, raawigii xadiidka warinaya shaki, ma saaxiib buu yidhi mise ghulaam? Dayib. Fanaadaahu, wiilkii waxaa u dhawaaqay, munaadin, mid dhawaaqaya, min xaa'itin, beer dhexdeed buu uga dhawaaqay. Xaa'idku hadda waa beerta markuu derbi ku wareegsan yahay xaa'id la dhahaa, daakhila albustaan waa beerta dhexdeedii buu uga dhawaaqay, bismihi, magiciisuuna ugu dhawaaqay. Wiilkii la socday baa loo yeeraya, beer dhexdeed baa looga dhawaaqay, wuu maqlay codkii iyo magaciiba. Fa ashrafa, waa qooraansaday oo waa eegay, alladii kii, alladii baa faacila. Fa ashrafa, waa qooraansaday oo waa eegay wey, alladii, wiilkii, macii, aniga la jirankayga ahaa, cala alxaa'idi, beertii buu fiiriyey. Falam yara, ma arkin, shay-an, waxba, waxba ma arkinba. Fadakartu, waan sheegay, daalika, arrinkaa iyo dhacdada, liabii, aabbahay baan u sheegay. Fadakartu, waan sheegay, daalika, arrinkaa iyo dhacdada, liabii, aabbahay baan u sheegay. Oo waxaan ku yidhi: abbow, anigii wiilka maanta wada soconnay ayaa beerta dhexdeeda wiilkii ila socday baa magiciisii loogu dhawaaqoo loo yeedhay. Markaan fiirina meeshii noogala yeedhayna waxba waan arki weynay. Fa qaala, markaasaa aabbihii wuxuu yidhi, Abuu Saalix: low shacartu, ay low calimtu, haddaan ogaan lahaa, annaka adigu talqaa, inaad la kulmayso, haadaa, arrinkan iyo kan, lam ursilka, kumaanan diri lahayn, kumaba direenba haddaan ogahay wax noocaana inaad arkaysa. Walaakin idaa goortii samicta aada maqasho sawtan, cod, cod baad maqashay. Yaa hooyaday waa cabsan yaha, nin cabsan waa ninkaas, nin xanuunsan waa ka masaajid ma soo geli ninka, cafwan. Idaa samicta, haddaad maqasho, sawtan, cod, cod baad maqashay, qofna waad arki weyday, fanaadi, dhawaaq, bisalaati, salaad u dhawaaq, bimacnaa aadaan. Fanaadi bisalaa waa maxay? Aadaan ku dhufo, allahu akbar, allahu akbar. Haddii inta lagu yeero oo intaad hareeraha fiirisay cid aad arki weydo, aadaan baa lagu dhuftaa. Maxaa yeelay, fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra waxaan ka maqlay, saxaabiga, radia allahu canhu, yuxadisu, isagoo ka warramaya oo ka sheegaya, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, annahu nebigu qaala inuu yidhi: ina ashaydaana, shaydaankii, idaa nuudiya, haddii loo dhawaaqo, bisalaati, salaadii loo eedaamo, adbara, waa dabajeediyaayo, waa carara. Kharajahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Marka Suhayl ayaa wuxuu leeyahay: wiil baa ila socday, annagoo wada soconnabaa wiilkii loo yeeray, magiciisaa loogu yeeray, bismihi. Meeshii looga yeeray markaan saa u fiirinayna ciidima joogto. Aabbahay baan u sheegay, waa Abu Saalix Dhakwaan, waa ardaygii Abu Hurayra. Markaan u sheegay marka wuxuu yidhi: wax noocaas oo kale haddaad aragtaan waa la eedaamaa.
Aadaan baa lagu dhuftaa. Halkaa marka waxaa laga qaadan, sidaan horey u sheegnaba, aadaanku shaydaanka waa eryaa, marka waa la aadaamaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shaydaanku inuu bini aadamka usoo bambaxayo oo isku dayayo inuu dhibaateeyo, ay dhacdaa. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa aadaanku xilliyada salaada keliya ma ahane, qofkii hadduu xanuunsan yahay oo jini wax qabo, hadduu waxyaabahan oo kala dareemo isagoo meel joogo, cidina ila joogo, magaciisa uu maqlo, inuu aadaami karo ayaa laga qaadanaya, oo ay bannaan tahay. Dayib, xadiidka 133, can Zayd ibni Aslam Abu Usama Alqurashi annahu isagu weliya wuxuu tawaliyey oo mas-uul looga dhigay macaadin, ay macdinu Bani Sulaym waay. Macdin Bani Sulaym waa meel magaceed, meeshaasaa mas-uul looga dhigay. Fadakaruu, waxay sheegeen dadkii, kahrata aljinni, jinka badnaanshihiisay sheegeen, bihaa magaalada uu ku badan yahay. Waxay dhaheen magaaladan jin baa aada ugu badan. Fa amarahum, wuxuu amray Zayd dadkii, an yu'adinuu, inay aadaamaan, kulla waqtin, waqti walba inay aadaamaan, oo wayuksiruu, ay badiyaan, min daalika, aadaanka, xilli walba aadaama, aadaankana badiyo yidhi. Markay sameeyeen arrinkii, falam yakuunuu, maynan ahaanin dadkii, yarawna kuwa arka, bacda daalika, aadaankii kadib, shay-an, shay kuwa arka maysan ahaanin. Zayd ibnu Aslam baa meel mas-uul looga dhigay. Dadkiiba marka waxay ka cawdeen oy sheegeen magaaladan jinkaa ku badan. Marka wuxuu yidhi Zayd, magaalada maadaama aad sheegteen jin inuu ku badan yahay, ruuxaan iyo waxa, aadaankaa la badiyo, xilli walba ha la aadaamo, ama salaad waqtigeeda ha noqoto ama yayna noqon, ha la aadaamo, aadaankaa la badiyo. Markay badiyeen, wixii ay ka caban jireen iyo jinkii iyo ruuxaantii meeshii waa laga waayay, isaga cararay. Marka aadaanka jinka iyo shaydaanka waa lagu eriyaa. Saa daraaddeed ilmuhu markuu dhasho waxa ugu horeeya dhegihiisu inay ku dhacaan la doonaya waa maxay? Waa lagu aadaamaa, waa lagu aadaamaa. Dhegna waa laga aadaama, dhegna waa laga aqimi. Nusuus baa kusoo aroortay. Bimacnaa waxaa la rabaa shaydaankana in laga eriyo, waxa ugu horeeya oo maqlayana ay noqoto tawxiid, lianna aadaanku waa tawxiid. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, waa wada aadaan, waa wada tawxiid. Inuu maqlaa la doonaya. Marka waka dadka xanuunsanna ku akriya, dhagaha lagaga akriyo shayaadiintii waxaa qaba. Dayib, xadiidka 134, wa qaala Abu Darda, Abu Darda wuxuu yidhi, magaciisu waa Cuwaymir ibnu Zayd ibni Qays Alansaari, Cumayrna waa la yidhi, Cuwaymirna waa labadaba waa loo dabdiy, waa loo sheegay. Wa qaala Abu Darda radia allahu canhu, Abu Darda wuxuu yidhi, qaama rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, isagoo tukanaya ayuu istaagay. Fasamicnaahu, nebiga ayaan maqalnay, yaquulu, isagoo odhanaya, acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay, isagoo leh. Salaad buuna ku jiraa nebigu. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi markuu intaa yidhi, alcanuka, waan ku lacnadayaa, bilacnati illaahi, Ilaahay lacnadiisa, halaathan, saddex jeer buu nebigu ku celceliyey. Alcanuka bilacnati illaah ayuu saddex jeer yidhi. Wabasata, oo wabasata, nebigu waa fidiyey, yadahu, gacantiisana waa fidiyey, waa taagay, kaannahu, sidii isagoo, yatanaawalu, soo qabsanaya, shay-an, shay, sidii aad mooddo inuu shay laacayo soo qabsanayo ayuu nebigu gacantu sidaa u taagay. Falamaa faraqa, markuu nebigu dhammeeyey, min asalaati, salaadii, qulnaa lahu, nebiga waxaan ku dhahnay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, samicnaaka, waan ku maqalnay, taquulu, adigoo odhanaya, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-an, shay ayaad odhanaysay, shaygaasoo lam nasmacka, aanan kaa maqlin horay, taquuluhu, adigoo odhanaya, qabla dalika, ay qabla dalika alwaqti, waqtigan ka hor adigoo odhanaya weli kaamaanaa maqlin. Oo wara'aynaaka, waan ku aragnay, basadta, adigoo fidiyey, yadaka, gacantaada. Laba dhacdaad samaysay, rasuulka Ilaahay, oo horay aanan kugu aqoonin salaadda markaad tukanayso. Kow, waxaadan oran jirin oodan akhrin jirin baad akhrisay. Adoo taagan baa waxaa tiri, acuudu billaahi minka. Cid buu la hadlaya markaa nabiga alayhi salatu slam, Ilaahay baan kaa magan gelayaa. Alcanuka bilacnati illaahina waa tiri, waana waxaana weli aanan kaa maqlin.
Ficil aadan samayn jirinna waad samaysayoo gacan baa sidaa u taagaysa, waxbaad laacaysa. Salaadana markaad tukanaysa arrinkaa laguguma aqoonin, maxaa soo ziyaaday? Qaala nebigu wuxuu yidhi: ina caduwa Allah, Allah cadowgiisa, ibliisa ibliis ah, ama bedel ka dhig ama bayaan. Ina caduwa Allaahi, Allah cadowgiisa, ibliisa ibliis ayaa jaa'a yimid, bishihaabin dhimbil buu la yimid oo min naarin dab ah, dhimbil dab ah ayuu sitay, liyajcalahu si uu u yeelo dhimbisha fii wajhii wejigayga si uu u yeelo, wejiguu doonay inuu iga gubo. Nebigu raba inuu ku sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Faqultu markaasaan waxaan idhi, nebiguna salaad buu ku jiraa, acuudu billaahi minka, ilaahay baan kaa magan galay, halaatha maraatin, saddex jeer baan ku celceliyey oon idhi. Uma kadib qultu waxaan idhi: alcanuka bilacnati illaah, alcanuka waan ku lacnadayaa ibliisow, bilacnati illaahi, ilaahay lacnadiisaan kugu lacnadaya, kugu habaaraya, attaammati ee dhammaystirnayd, lacnad dhammaystiranoo nuqsaan lahayn ayaan ilaahay kaaga baryay dushaada inuu yeelo. Halaatha maraatin, saddex jeer baan idhi. Falam yastakhir, dib uma degin, waa igu soo socdaa u. Falam yastakhir waa maxay? Ay lam yata'akhar waa weli arrinkiisibuu ku taageen, ku madax adeegaya, dib iigama degin oo dib uma degin oo dib uma istaagin, kama joogsan arrinkii. Uma kadib markuu joogsan waayey, aradtu waxaan doonay akhdahu qabashadiisa inaan qabto. Markaan gacanta laacayaad arkaysayn isagan qabanayay. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay nebigu, lowlaa dacwatu akhiinaa, walaalkeen baryadiisu haddaynan jiri lahayn, Sulaymaana Sulaymaan ahaa, nebi Sulaymaan baryadiisu haddaynan jiri lahayn, la asbaxa wuxuu ahaan lahaa ibliis muuthaqan mid la xirxiro, yalcabu xaal ay ciyaarayaan bihi isaga ay ku ciyaarayaan wildaanu ahli lmadiinati, magaalada Madiino caruurteeda ay ku ciyaarayaan, sidaasuu noqon lahaa. Kharajahu Muslimun, Muslim baa xadiidka soo saaray. Abudarda wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tukaday, intuu salaada ku jiray buu markaa nebigu wuxuu yidhi: acuudu billaahi mink alcanuka bilacnati illah, saddex jeer buu yidhi. Markaa gacantana waa fidiyey, waa taagay. Saxaabadu markay weydiiyeen nebigu wuxuu ku jawaabay: markaan odhanayay acuudu billaahi minka, waxaad ibliis baa wuxuu la yimid bishihaab min naar, dhimbil dab ah ayuu gacanta ku sitaa, isagoo doonaya markaa inuu wejiga iga gubo. Markaasaan ku idhi acuudu billaahi minka, wuu joogsan waaye. Alcanuka bilacnati illahi, waa joogsan waaye. De markaa arkay inuu soo socdo ayaan waxaan damcay buu nebigu inaan qabto ayaan damcay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey: wallaahi lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan baryadiisii iyo dacwadiisii haddaynan jiri lahayn, ilaahay waxaan weydiisan lahaa in ilaahay shaydaanka iyo shayaadiinta inuu idin tuso oo kadibna magaalada Madiina lagu xiro ama ibliis meeshaa lagu xiro, kadibna carruurta ku ciyaaraan oo tuuriyayaan oo loo soo dalxiis tago. Halkaa inta loo yimaada carruurta tuuriyayaan ayaanba samayn lahayu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka baryada nabiyullaahi Sulaymaan waxay ahayd: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Nabiyullaahi Sulaymaan waxuu adeegi jiray shayaadiinta, wa min ashayaaiini man yaguusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik, way u adeegi jireen. Waakhariina muqaraniina fi lasfaad, qaarna wuu xirxiri jireen, qaarna waxay u qaban jireen badday quusi jireen oo luulka iyo daabkay uga soo saari jireen, qaarna waxaa weeye guryahay dhisi jireen. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaan. Soo ma arkeysa? Waa wuuna ciqaabi jiray ciddii amarkiisa diida. Waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi asaciir. Marka nabiy llaahi Sulaymaan baa ilahay wuxuu weydiistay: rabbi kfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilah waxay siisaa mulki cid aniga iga dambaysa aan ku habboonayn oodan siinaynin. Marka nabiy llaahi Sulaymaan ilahi wuxuu isugu daray nebinimo iyo mulki aad iyo aad u sarreeya. Sababta waxaa u adeegayey bini aadamkuna waa u adeegayeen, shayaadiinta iyo jinkuna way u adeegayeen, xayawaanaadka wuu la hadlayo way u adeegayeen dhammaantood, jamaadaadka xitaa dabeel baa u adeegaysa oo qaadaysa.
Wlisulaymaan ariix, dabayl buu lahaa. Marka malaa'igtii, yacni Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u sakhiray wixii koonka joogoo dhan inay Nebiyullaahi Sulaymaan u adeegaan, oo qisadiisa waa garanaysaa fii suurati Naml. Marka maadaama Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Sulaymaan shayaadiinta iyo jinka iyo inuu ku adeegto, anoo walaalkay xushmaynaya dacwadiisii tawaaducan ayaan waxaa weeye iska daayay oo ma qabanin. Ducadaas haddayna jiri lahayn, Ilaahay baan weydiisa lahaa, Ilaahayna waa iga aqbali lahaa baryada, Ibliisna waan soo xiri lahaa wey, markaasaa carruurta ku ciyaari lahayd. Marka taasuu ku badbaadinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa horta calaa wujuudi iljin, jin wuu jiraa, jinka ama shayaadiinta way jiraan, waynana arkaan, laakiin anagu ma aragno. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo dadka qayb ka mida inuu tusi karo shayaadiinta iyo jinka, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa arkay, Nebiyullaahi Sulaymaanna waaba ku shaqaysan jiray, waa u adeegayay. Dayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka in shayaadiintu ay isku dayayaan bini aadamka inay dhibaateeyaan. Haddii Ibliis uu isku dayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wejiga inuu dhimbil dabca ka saaro oo wejiga ka gubo, annaga xaggeen joognaa? Marka dadka qaarkood waxay u maleeyaan un keliya cudur ama xanuun macnawiya keliya maaha, bal mararka qaar dadka qaarkood waxaa ku dhaca ee dhibaatooyin waxaa laga yaabaa shayaadiin inay u geysteen, ama jabitaana ama gubitaana ama dhaawaca inay iyagu geysteenna dhici karta. Qofka waxaa maqli waan iska socdo un cerkaasaan ka imid oo wax gaaraba ma aqaan baxay ku dhacay, markaasuu laba lugood ka jabayaaba ama gacan buu ka jabi, war yaa ku riday maa garanayo iskaa dhihi. Marka shayaadiintan mar walba Ilaahay subxana wa tacaala laga magan galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la isku xiro wey. Barba haddii Nebi Maxamed isku dayeen, cid ka sokaysana waa isku dayayaan. Xadiidka 135, wa qaala Cuthmaan ibni Abilcaas wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina ashaydaana shaydaankii xaala baynii wa bayna salaatii, xaala wuxuu kala dhex galay baynii aniga iyo wa bayna salaatii, salaadayda dhexdeeda, iyo wa bayna qiraa'atii, qiraa'adayda iyo qur-aankan akhrinaya dhexdiisa. Yalbisuhaa, ya-da waa la kordhigi, ba'dana waa la hoos dhigaya. Labasa baa laga keenay, labasa yalbisu. Waxaa ku tusaya aayadda qur-aanka, walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Walalabasnaa waan dhex geli lahayn, waan dheh geli lahayn oo waan qasi lahayn wey. Marka yalbisuhaa xaal uu qasaya wey qiraa'adii iyo salaadii, calaya korkayga waa iga shaki gelinaya, waa qasaya. Ama midda dharxirashada ah waa labisa yalbasu baa lagu keenaa ficilkeeda, tan marka waa labasa yalbisu. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabiga marka fiiri, waa saxaabi, wuxuu ka cabanayaa shaydaan buu ka tukan lahay, qur-aankuu akrinaya shaydaan buu ka akrin lahay, waa qasayaa. Marka wayna dhacdaa, waa mararka qaar inta kale oo aad banaanka joogto shaydaanku kulama hadlayo, kuma taabanayo. Salaad markaad u istaagto ayuu ku waswaasinaya. Qofba meel buu ka galaa, dadka qaar buu dahaarada ka galaa, umaba dahaaro qaadan karo, masquul hadduu galo waa rafaadaya maanta dhan, inta dhaq inta dhaq yah. Dadka qaarkood salaadu waa ka geli, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa gogashii iyo jimaaciiba inuu ka galo waswaas, qaarkood qur-aan akrintiibuu ka gelayaaba. Waani hadda kahor idiin sheegay Masjid Ulhidaaya, nin dhalinyaro ah khudbaan akriyay, khudba markaasaa uga baxay, nin dhalinyaro ii yimid, yani wuxuu ii sheegay hadal aad iyo aad ula yaabo, ilaa hadda aan ilaaweyn, waana oynayaa ninkaa dhalinyarada ah. Wuxuu ka cabanayaa waa shaydaan. Wuxuu leeyahay inta aan banaanka joogo waxba dhiba ma qabo, salaada markaan galo ayaa waxaan bilaabayaa inaan Ilaahay caayo. Salaadaba ma galay, meeshaan faatixada iyo wax kale akrin lahaa, carabkayga wuxuu la soo boodaya inaan Ilaahay caayoba. Yani erayada uu sheegaya hadda idiima sheegi karo, wax yani carabka soo qabanayn ayuu sheegaya. Markaasaan la dagaalamay oo maanta o dhan alxamdu meeshaan dhihi laha akri lahaa Ilaahay baan caynaya. Ilaa heer waxaan maraya hadda wuxuu yidhi salaaddii oo dhan aan naco oo aan ka baqo, ilaa markii dambe uu ku yidhaahdo adigu muslim maba tiidba, gaal baa tahay, salaadba maba lagugu lahaba, ninkaan Ilaahay caynaya. Soo ma arkaysa?
Marka shaydaanku waa halis, waswaaska noocaas. Nin dhalinyaro halkan igu yimid oo jamaacadeena ka midna, walaashiisna sidaasoo kale ku sameeyey. Iyada wuxuu ka galay tahaarada. Gabadha wuxuu ku yidhi, markay musqusha gasho, intaa najaas kaa gaartay, halkaa najaas kaa gaartay, salligaa ku tukanaysaa, daayi cunug baa ag maray, hebelow hebelow. Ilaa markii dambe uu ku qanciyey, adigu daahir weligaaba noqon maysidee, maba lagu lahaaba salaad, haba tukanba. Marka yarka wuxuu leeyahy, gabadhii salaadan ku kari la'naaba, naamaa tukatid, waxay ku leedahay daahir mihi oo soo maxaa qabtaa? Si kastay musqul u gasho, u qubayso, dhar usoo xirato, wuxuu ka dhaadhiciyey najaas baa ku saaran. Ilaa markii dambe salaaddii o dhan ay ka tagtay. Marka waa xanuun iyo cudur halisa wey. Sheikhan hadda ka hor anaga wuxuu nooga sheekeeyey Beled Weyn, nin dhalinyaro ah oo waswaaskaa qabay baa wuxuu yidhi janaabo ku dhacday, webiguu galay. Webiga markuu galo, subaxdiibuu galay. Markuu webiga saa u galo, uu soo baxo, baa shaydaanka wuxuu ku leeyahay, markaad soo baxaysay baa najaas ku gaartay. Wuu ku noqdaa, markuu soo baxay ku noqo, soo bax, ku noqo. Casirkii 11 sac webigii ka soo baxay, maruu galo iyo maruu ka soo baxo. Soo gar caalim culamadii muslimiinta ka mid ah baa hadda ka hor nin u yimid, wuxuu ku yidhi, sheikhow, janaabaa igu dhici, kadibna barkad iyo meel biyo ku jiraan baan gelayaayo, waan soo mayranayaa. Markaan soo mayrto oo aan soo baxo ayaa haddana waxaa iga dhaadhacsamaysa inaan janaabadii weli iga kor qaadmin oo weli janaaba aan qabo. Waan ku noqonayaa, haddana waan ka soo bixi, haddana ku noqo, ka soo bax, ku noqo. Shiiqiiba marka wuxuu ku yidhi, adiga salaadba laguguma lahabo, laana maba fayoobidba, nin waalan baaba tahayba. Nin inta barkadaa galay oo salka tegay oo jirkiisii oo dhan meel ka bannaan aysan jirin oo haddana aaminsan biyahaagii meelaynan gaarin baa jira, inta 10 jeer ku noqnoqda. Marka shaydaanku mar qofba meel buu ka galaa. Salaaduu kaa geli, tahaaraduu kaa geli, qoyskiibuu kaa gelayaa. Isla hadalkaas saxaabiga marka muxuu ka cabanayaa? Shaydaanku salaadiisii isagu kala dhex galay, qur-aankii uu akrinayay iyo qiraa'adii salaada dhexdeeda oo kala dhex galay. Yalbisuhaa calaya buu yidhi, xaal uu qasay wixii aan akrinay dhan isku dhex qasaya. Day faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, daaka kaasi waxaa kugu samaynaya shaydaanun, waa shaydaan, shaydaankaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Khinzab. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Khinzab, waa magaciisa Khinzab, khaadoo la hoos dhigo, zaidoo la kor dhigo, ama zaidoo la hoos dhigo, Khinzib. Day ama labadoodoo la kor dhigo, Khanzab. Intaba waa loo sheegay, waa loo dabdiyey. Dayib, daaka kaasi shaydaanu waa shaydaan, shaydaankaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Khinzab. Fa idaa axsastahu, markaad dareentood ogaato shaydaankaasi inuu ku waswaasinayo, fatacawad, magangal, billaahi alle, minhu, shaydaankaa ka magangal. Wacuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Watful, tuf, can yasaarika, dhankaaga bidixna, halaatan, saddex jeer u tuf. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, tu tu, saddex jeer dhanka bidix. Fafacaltu, Cuthmaan wuxuu yidhi, fafacaltu, waan sameeyey, daalika, arrinkaa nebigu ii sheegay. Faadhaba allahu, ilaahay waa tagsiiyey shaydaankii, canii, anigoo iga tagsiiyey. Maalinkaa igu dambaysa buu yidhi, salaadu iga waswaasiyey, qiraa'o iga dhex galo. Marka xadiidkaana Muslim baa soo saara, waa xadiid saxiixa. Qofkii marka shaydaanku uu dhiibo sidaasuu samayn. Dhankaaga bidix hadduu salaada ku jira, dee waa in dhankaaga bidix qof uusan fadhinti. Hadduu qof agtaada ku tukanayo, dee muxuu ahay, candhuuf ma saaris. Maalin sigiiskanoo ku tukanayo, xadiidkan nin ku dhaqmay, maalinka taxiyaad baan u fadhinay masaajid sigiiska, nin baa malaha taxiyaadkii buu akrin waayo, shaydaan baa waswaasiyey. Intuu saa usoo jeesto, ninkii dhinacan ka fadhiyay halkaas saddex candhuuf ka saaray. Candhuuf to to, wadaadka salaad buu ku jiraa, saan buu isaga tiri asagan. Marka markii lagu leeyahy dhanka bidix cutuf, maaha qofkii dhanka bidix fadhiyay inaad candhuuf saarto oo ku candhuufto maaha. Haddaad salaad ku jirto, wax yar adoon xabadkaagana aan qiblada ka leexinaynin, inaad qoorta saa u yaro leexiso, tu tu dhahda laga doonaya. Qof hadduu dhinacaada ku tukanayana ka ilaali. Dayib, marka saddex jeer baad dhanka bidix u tuufi, Ilaahay subxana wa tacaala biidni illah Ilaahay waa kaa tagsiinaya. Xadiidka 136. Wa qaala Abu Zumayl, Abu Zumayl Simaak ibn Lwaliid Alxanafi, waa taabici mashhuura wey, Simaak ibn Lwaliid baa la dhahaa. Wa qaala Abu Zumayl, qultu, waxaan idhi buu yidhi, libni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas waxaan ku idhi, radia allahu canhuma, maa shayun, maa maxaybuu shay-un shay yahay, Shaygaasoo ajiduhu aan helayo fii nafsii, nafsadayda dhexdeeda aan helayo. Yacni wuxuu u jeedaa shay-an shay oo min shakin, shaki ah, shaki baan dareemayaaye, maxay tahay? Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: idaa wajadta, haddaad hesho, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda, shay-an shay, faqul, waxaad dhahdaa: huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Weliba waxay ahayd shaydaanku markuu ku waswaasiyo shaki buu ku geli, su-aalow ku weydiinaya. Marka cerka yaa abuuray? Ilaah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Adiga yaa ku abuuray? Allah. Suu kuu soo wada wuxuu ku leeyahay: Rabbi laftirkiisa yaa abuuray? Allah yaa abuuray buu ku weydiin. Marka Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa heerkaaba hadduu ku gaarsiiyo, huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Oo macnaheedu ah huwa alle alwalu, allaha horeeyoon laga horreyn wey. Yaa abuuray wey su-aashaas waaye. Huwa alle alawalu weeye, allaha horeeyey oon laga horreynin, walaakhiru, allaha midka dambeeye weyn laga dambaynin, isagaana ugu horreeyey, isagaana ugu dambaynin, waxaa dhan waa dhamaanaya. Waldaahiru weeye midka sarreeyoon laga sarreynin, waalbaatinu weeye midka sokeeyoon laga sokaynin, wa huwa alle bikulli shayin, shay walba, caliima, midkii u cilmi badan weeye. Kharajahu Abu Daawuud. Marka waswaas iyo shaki hadduu kugu tuuro shaydaanku, aayaddan akhriso, macnaheedana de waa inaad garanayso. Fasalka 21aad, faslun, wuxuu u fasal yahay fi tasliimi, qofku inuu isu dhiibo, lilqadaa'i, qadaha Ilaahay, min gayri cajzin, cajzi la'aan, walaa tafriidin, iyo gaabin la'aan. Qadarka Ilaahay iyo qadihiisa inaad isu dhiibtood aaminto, min gayri cajzin walaa tafriid, adigoon gaabinaynin, bimacnaa adigoo asbaabtii qaadanaya, akhdu lasbaab, waad dadaali, asbaabtiina waad la imaan, wixii markaa kugu yimaado qadar iyo qado Ilaahayna waad rumaynaysaa. Tusaale, adduunyaad doonaysaa iyo risiq, waad sacyin, waad shaqayn, waad ordi, waxaa laga yaabaa waxaadan ku farxin inaad aragtid, soo maaha? Ama sidaa aad rabtay ay noqon weydo. Qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilahay waa inaad rumayso. Waad guursatay, ilmaad doonaysay muddo dheer, kadibna Ilaahay awlaad kuguma arsaaqin, asbaabtii waa la timid, laakiin sidii aad doonaysa mayna noqon. Qadaha iyo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad isu dhiibtood rumayso wey. Laakiin haddaad iska fadhiiso tiraahdo qadar Allah, taa iyada lama ogola. Halkaasaan iska fadhiisanoo ilmaan doonaya adoo guursan, ama halkaasaan fadhiisanoo risiq baan doonayaa iyo xoolo, taasi waa gaabin iyo cajzi waay, lama ogola. Ayib, marka laba arrimood qofku waa inuu isku daro: asbaabtana waa inuu qaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa inuu tala saarto. Labadaa mid ka mid ah hadduu qofku ka tagaay, qalad buu ku jiraa. Tusaale, haddaad tiraahdo Ilaahay baan tala saaranaya, halkaasaan iska seexanayaa, ilmaan doonaya, ya waa maxay? Waa naqsun fi lcaqli baa la dhahaa. Tarku lasbaab waa maxay? Waa naqsun fi lcaqli, waa lagula yaabi, war waalayan baa la dhihin kara oo sidaa maaha. Haddaad tiraahdo asbaabtii baan qaadanayaa, waan guursan ama waan shaqaynayaa, waan guursanayaa, Ilaahayna ma tala saaranaya, waa inaan ilmo dhalaa, iyaduna waa naqsun fi ddiin, iyaduna waa naqsun fi ddiin. Labadaba isku dar marka, asbaabtiina la imow, Ilaahayna tala saaro. Labada laakiin haddaad mid ka tagtahay, haddaad asbaabtii ka tagtahay waa naqsun fi lcaqli. Haddaad tiraahdo asbaabta keligeedaan isku hadlaynaya, Ilaahay ma tala saaranayana, waa naqsun fi ddiin waa dayib. Marka qadaha Ilahi subxana wa tacala qadarkiisa inaad isu dhiibto. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helayo, laa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina, kafaruu, gaaloobay, oo waqaaluu yidhi, liikhwaanihim, ay can ikhwaanihim, walaaladood xaggooda waxay ka yidhaahdeen, idaa goortii darabuu ay safraan, fil ardi, dhulka dhexdiisa markay ku safraan, aw amase kaanuu ay ahaadaan guzan, kuwo duulaan ah, kuwii yidhi oo kale ha noqonina. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen: low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen mu'miniintu iyo saxaabadu, cindanaa, agtanada hadday ahaan lahaayeen, maa maatuu, mayna dhinteen, oo wamaa qutiluu, lama dileen. Liyajcala Allah, laamta ku jirta laamulcaaqibaan ka dhigaynaa. Liyajcala Allaahu, Allah wuxuu yeeli doonaa, daalika, qowlka iyo hadalka Rabbi wuxuu ka dhigi doonaa, xasratan, qoomamo, Qoomamadaasoo fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ahaatay. Wallaahu Allah yuxyii isagaa wax nooleeya, wa yumiitu isagaana wax dila. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun midkii arkay wey, wax walbaad samaynaysaan. Aayaddan waxay ku timid fii suurati Ali Cimraan weeye, waxay ku timid qisadii aayaadkii ka warramayay dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud markuu dhacay 70 saxaabi baa la dilay oo meeshaa ku shahiiday. Munaafiqiintii marka dagaalka ka haray, kow markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo baxayay ayaa munaafiqiin hareen, ilaa 300 oo munaafiqiina haray. Waxaa hogaaminayay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqii weynaa. Markii dee 70 saxaabi la dilay ayay hadalkan ku hadleen oo waxay yidhaahdeen: low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Annaga hadday nala joogi lahaayeen oo safarka iyo dagaalka aynan aadi lahayn, maa maatuu mayna dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Waa ka annagaba reerkeennaan joognaayo, waan dhaqanaynaayo, waan caafimaad qabnaa, iyagaa doontay dhimashada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: liyajcala allahu, alla wuxuu yeeli doonaa daalika hadalka alla wuxuu ka dhigi doonaa xasratan qoomamo, shallayto oo fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ah. Lianna qofku inuu safar galo ama inuu jihaad galaaye ma keenayso, ma soo dedejinayso inuu dhinto, soo maha? Imisaa dagaal gashay oo sariir ku dhimatay, imisaa weligeed dagaal gelinoo waxaa weeye ka hor dhimatay. Marka waxay tusaysaa fulaynimadeedoo, yacni waxay u maleeyaan qofku hadduu dagaal galaba inuu hore ka dhimanayo. Khaalid ibnu Waliid oo kale imise dagaaluu galay, ya ma dagaal buu ku dhintay? Ma dagaal kuma dhiman. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hadalkaa ah low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu, qoomamo iyo shallaytay u noqon. Waxayna ugu noqonaysaa qofka mu'minka hadduu aaminsan yahay wax walboo ku dhacay, ya anamaa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak, hadduu aaminsan yahay wax walboo kugu dhacay kuma gafin, wax walboo ku gafayna maba kugu dhici lahayn, qadaha iyo qadarka hadduu aaminsan yahay qalbigiisu waa waasic. Laakiin qofka intay aan aaminsanayn wax yar markay ku dhacaan khalaas uma adkaysan karo. Waad aragteen hadda gaalada isagoo wax walba haysta oo magac haysta oo adduun haysta, wax yaroo dhibaataa markay ku dhacda waa isdeldelabaad maqli, ama meel buu iska soo tuura, ama gaari buu isu dhigay, ama dawooyin buuba cunay baad maqli. Dadka aragtee muslimiintana iyagoo intaasoo dhib iyo rafaad maraya maqli maysi mid baa isdilay. Hadda Gaza u fiiri, Gaza inta dhibaato la marinaya ma maqasheen qof baa isdilay? Ma jiro. Kuwaa adduunka dhex fadhiya iyo amniga iyo nicmada haystana wax yar markuu taabto ama stress yar ama laga yaabo wax yaroo khasaara inuu ku dhaco ama wax yar un oo adduunyo ah, waxaad maqli 4 bilood baa isbitaal lagu hayay, ama bridge buu iska soo tuuray, ama waa isdilay, ama bastoolo buu isku dhuftay baa maqli. Lianna qadahii iyo qadarkii Ilaahay maba aaminsanaba, see iigu dhacday buu taagan yahay arrinkaani. Qofka mu'minkaana qadara allahu wamaa shaaa facal, qalbigiisu waasic wey, hore u socon dayib, saas wey. Wallahu yuxyi wa yumiit wey. Dhimashadu yani ma keenayso inaad dagaal gasho ama safar gashe, Ilahay baa wax noolay waxna dila wey. Xadiidka 137, wa qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yihi radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: almu'minu mu'minkii alqawiyu ee xoogga badnaa, alqawiyu fii iimaanihi waay, mu'minkii iimaankiisu xoogga badnaa, khayrun mid khayr badan weeye oo wa axabu mid loo kalgacayl badan yahay weeye ilallaahi Allah xaggiisa, min almu'mini mu'minkiibuu Ilaahay ka jecel yahay, min almu'mini baa laga jecel yahay addaciif, mu'minkii xoogga badnaa buu Ilaahay jecel yahay, min almu'mini buu ka jecel yahay addaciif ee iimaankiisu taagta darnaa. Wa fii kullin ay wa fii kulli mu'min, mu'min walbana waxaa ku sugan khayrun khayr baa ku sugan, mu'min walba khayr buu leeyay. Ixris dadaal calaa maa shay korkii ku dadaal yanfacuka ku anfacaya, oo wastacin kaalmayso billaahi caza wajalla, Allah kaalmayso. Walaa tacjiz, jiimka loos dhigo sidaasa afsax waana la kordhigi karaa. Walaa tacjiz, caajislow ha noqon. Wain asaabaka hadduu ku asiibo shay-un shay hadduu kugu dhaco, falaa taqul ha odhan low annii anigu haddii facaltu aan samayn lahaa sidaa kaana kada wa kada, sidaa iyo sidaa buu noqon lahaa. Walaakin qul, laakiin waxaad dhahdaa qadara Allah, Allah ayaa qadaray, ama qadaru llah, Ilaahay qadarkiisii weeye. Wamaa shaaa Allah wuxuu doonana facala, waa sameeyaa. Fa ina low, maxaa yeelay fa ina low taftaxu waxay furtaa camala shaydaani, shaydaanka camalkiisay furtaa. Kharajahu Muslim, Muslim baa soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almu'minu alqawiyu, mu'minka xoogga leh, alqawiyu fii iimaanihi baa laga wadaa, ma ahan xooggii murqaha iyo sigisbaagii ma ahan. Xooggu sidiisaba ammaanna ma ahan, ceebna ma ahan. Wuxuu ammaan noqdaa markii khayr iyo wanaag loo isticmaalo, wuxuu xumaan noqonayaa markii xumaanta loo isticmaalo. Marka waxaa la yidhaahdaa awooddu sideedaba laysat maxmuuda walaa madmuuma fii daatiha. Haddii qofku intaa la egyahay xoog oo murqo intaa la egyihiin, laba ragcadood uusan tukan karin, muxuu soo ziyaadinaa xooggaas? Wax faa'iidaa ma laha. Kaa caatada ah ee salaada maanta tukanaya, qur-aanka akrinaya, Ilahay agtiisa ka khayr badan. Marka xooggu ammaanna ma ahan, ceebna ma ahan, laakiin wuxuu noqon wixii loo isticmaalo. Haddii wanaag loo isticmaalona waa ammaanan yahay, haddii xumaan loo isticmaalana waa ceebaysan yahay. Marka mu'minka iimaankiisu xoog badan yahay, Ilaahay wuu jecel yahay, wuxuu ka jecel yahay min almu'min aldaciif, mu'minka iimaankiisu daciif yahay. Wa fii kullin khayr, mu'min walbaba iimaankiisuba daciif ha noqdo ama ha badnaadee, mu'min walba khayr baa ku jira. Ayb, kadib uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina siiyey saddex dardaaran. Xadiidkan kitaabkii hore markaan akrinaynay Jawaamicu Lakhbaarka si fiican baan ugu faahfaahin. Waxaan u malaynayaa ku dhawaad 20 daqiiqan keligiis ka hadlayay xadiidkan fawaa'idiisa iyo howlihiis. Hadda waan iska soo gaabinaynaaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex dardaaran buu ina siiyey. Culamadu waxay yidhahdeen saddexdaa dadku hadday ku dhaqmaan ama qofkii ku dhaqmaayay adduun iyo aakhira waa liibaanaya. Saddex arrimood. Arrinka koowaad waxaa weeye ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya adduunyadaada iyo aakhiradaada ku dadaal. Waa midda koowaad, wixii ku anfacaya adduunyadaada iyo aakhiradaada ku dadaal. Marka labaad, wastacin billaah, Allah kaalmayso. Oo macnuhu waa maxay? Markaad dadaalayso naftaada iyo awooddaada yaa ha isku hallaynine, Ilaahay kaalmayso subxaanahu wa tacaala. Oo waxaad tidhahdaa: Ilaahu anigu waan dadaalayaay, Ilaahu kaalmadaadaan doonaya, Ilaahu tawfiiqdaada iyo waafajintaadaan doonaya. Saddex, walaa tacjiz, caajislow ha noqon. Macnuhu waa maxay? Camalka aada bilowday ku anfacaya eed Ilaahay u kaashatay joogtay oo ha kala goynin. Waa saddex arrimood. Wixii adduun iyo aakhira ku anfacaya ku dadaal. Markaad dadaalayso xooggaagay, cilmigaagay, caqligaaga ha isku hallaynine, Ilaahay kaasho. Waa marka saddexaade, walaa tacjiz, caajislow ha noqono oo camalkaa wanaagsan ee Ilaahay u kaashatay ha kala goynin, joogtay. Leanna qofku hadduu camalkii kala gooyo joogtayaay ma dadaalin. Ixris calaa maa yanfacuka maha. Hadduu kala gooyona dee Ilaahay ma tala saaran. Saddexda arrimood inaad isku darta wey. Wixii ku anfacaya adduun iyo aakhira wakhtigaaga geli, Ilaahay u tala saaro, joogtay oo ha kala goynin. Saddexdaa markaad la timaado, natiijadu laba mid bay noqon kartaa. Natiijadu laba mid bay noqon, weliba gaar ahaan arrimaha adduunyada ku saabsan. Natiijadu waxay noqon kartaa inaad ku faraxdo, ama waxaa dhici karta natiijadu inay noqotoy soo baxdo waxaadan raalli ku ahayn oodan ku qanacsanayn. Tusaale, ganacsi baad bilowday, Ilaahay baad u tala saaratay, waad joogtaysay oo waad dadaashay, waxaa dhici kartay sidii aad rabtay inuu noqon waayo. Natiijadu hadday noqoto sidii aad rabtay si aan ahayn, maxaad samayn ayuu nabigu kuu sheegi. Oo waa maxay? Wa in asaabaka shay-un, shay aadan jeclaysan hadduu kugu dhaco. Marka saddexdii arrimood markaa la timaado, falaa taqul, ha odhan, low annii facaltu kaana kada wa kada, sidaa haddaan samayn lahaa sidaasay noqon lahayd, alla Ilaahay haddaan sidaa halkaa ka dhici lahaa sidaan ma noqoteen. Haddii haddiida iska daa ee waxaad odhanaysaa qadara Allah wamaa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Sababtana nebigu waa kuu sheego, fa ina low, haddii haddaad tidhahda maanta o dhan, taftaxu camala shaydaan, shaydaanka camalkiisay furi. Lianna wixii waa dhaceen, waa lasoo dhaafay. Haddaa maanta o dhan ka murugto ood ku celceliso ood tiiraanyooto, ma waxbaa soo noqonaya? Wax soo noqonaya male. Laakiin adigaa stress iyo walwal iyo walbahaar ya hurda la-aan adaa isku ridaya. Waxaa la rabaa marka Shaygaani ma soo noqonayo. Hadduu qalad ahaa, qaladkaada wax ka baro, horay u soco, wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahay u tala saaro, khalaas, joogtay. Natiijadaa doonaysa mid ahayn baa soo baxda, soo maahan? Qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa laga yaabaa inuusan khayr ku ahayn oy sidaan khayr ku tahay. Waxaad tirahdaa qadar Allahu wamaa shaaa facal. Macnuhu waa saas. Xadiidka 138, wa can Cawf ibni Malik Alashjaci radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, qadaa wuxuu kala xukumay bayna rajulayni, laba nin buu kala xukumo, kala saaray. Faqaala wuxuu yidhi almaqdiyu calayhi, kii wax lagu xukumay, lamaa adbara, markuu daba jeediyey, wuxuu yidhi xasbii Allah, xasbiy Allah, Allah ayaa igu filan, wa nicma, waxaana nicmo lahaaday, alwakiilu, mid la tala saartay Ilahay baa u nicmo lahaaday. Laba nin baa isqabsaday, weliba dayn bay isu haysteen. Kii wax sheeganayay midna waa sheeganaya, midna waa lagu sheeganaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kii wax lagu sheeganayey ama kii uu wax ku xukumay oo lagu yidhi xaqa waa lagugu leeyahay bixi lagu yidhi, ayaa intuu iska dhaqaajiyey wuxuu yidhi xasbiya allahu, waan aqbalay buu yidhi. Markaasu wuxuu hadal wuxuu yidhi ah xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Nebigu markuu kala saarayay kii marka wax lagu xukumay ayaa wuxuu yidhi xasbiya allah wa nicma alwakiil. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu markaa wuxuu yidhi ina allaha alla yaluumu, waa eedeeyaa, cabdahu wey, addoonkiisa waa eedeeyaa oo waa dhaleeceeyaa wey, cala alcajzi, cajziga korkiisuu ku ceebeeyaa. Cala alcajzi waxaa laga wadaa cala alkasali waltaqsiir fi lumuur, addoonku arrimihiisa inuu ka gaabiyo oo uu ka shaqayn waayo Ilaahay waa ku eedeeyaa. Walaakin calayka laakin calayka laazim bilkaysi, ixtiyaadka, dadaalka iyo arrimahaada iyo asbaabta inaad qaadato ku dadaal. Fa idaa halabaka, hadduu kaa qaalib noqdo amrun arrin, faqul, markaa waxaad dhahdaa xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Kharajahu Abu Daawuud. U fiirsa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba nin baa iyagoo ishaysta nabigu u yimid. Labadii nin midna caddayn ayuu haystaa ama dhaar buu haystaaba, wuu dhaaranayaa. Kanna markii la yidhaahdo war maxaad caddayn haysataa, adaa wax sheeganaye, waxba ma hayo. Dee maxaa la sameey marka? Nebigu marka isagoo ku xukumay, isaga markuu ku xukumay ayuu wuxuu yidhi waan ogolahay xukunka, kadibna wuxuu yidhi xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Nebigu waa ka daba hadlay, wuxuu yidhi hadalkaa meeshiisii maaha, hadda inaad tiraahdo xasbiya allah wa nicma alwakiil saxba maaha. Ilaahay addoonkiisa wuxuu ku eedeeyaa cala alcajzi. Waa maca alcajzi? Arrimahaaga iyo masaalixdaada inaad ka gaabiso ood ka dadaali weysaaye waa cajzi iyo doqonnimo. Tusaale, qofkan baa dayn kala qaadanaysa, waxba maydaan kala qoran, lacag buu kaa qaaday, meel uu kaaga qaadan lama yaqaan, waa sida Soomaalidu badan yihiin. Shirkaa la noqday, waxba lama kala qoran. Hadhow markii la yidhaha caddayn keen, Ilaahay ugu og buu ku dhihi, maxkamadna Ilahay ugu og kama shaqaynayso. Caddayn baa lagaa rabaa iyo markhaatiyaal. Nebigu markuu ku xukumay, marka xukunkii isaga dusha uu ka saaray, ayuu wuxuu yidhi xasbiya allah wa nicma alwakiil. Nebigu wuxuu yidhi kelimadda waxaa ku habboon oo in la yidhaahda ay habboon tahay qofku markuu dadaalo oo asbaabtii qaato oo ixtiyaad uu la yimaado, kadibna arrin uu ka qaalib noqdo, markaas wuxuu odhanayaa xasbiya allah wa nicma alwakiil. Laakiin inaad xoolahaagii dayacday oo arrimahaagii dayacday, kadibna markii lagu xukumo aad tiraahdo xasbiya allah wa nicma alwakiil, waa qalad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Goormaa la odhanaya marka xasbiya allah wa nicma alwakiil? Waa dadaali, asbaabtii baad la imaan. Haddii markaa wax kaa qaalib noqdaan oo waxaadan raalli ka ahayn ay kugu dhacaan oodan ku qanacsanayn oo ku dhibaya, marka waxaad odhan xasbiya allah wa nicma alwakiil. Laakiin intaad xoolihii halkaa dhigto oo dayacdo, markii lagaa qaato haddaad tiraa xasbiya allah wa nicma alwakiil, oo doqonnimo wey. Ilaahayna ma ogola subxaanahu wa tacaala. Nin baa xoolo kaa qaadaya, waxba maada ka qorin, beri buu kugu inkiray. Markii lagu yidhi caddeyn ma haysatid, iska dhaqaaji, xasbiya allah wa nicma alwakiil meesheedii maha. Markaad dadaasho oo asbaabtii la imaato, kadibna wax kaa qaalib noqdaan, nebigu wuxuu yidhi la imaw xasbiya allah wa nicma alwakiil. Daayib, halkaasaan ku ekeenayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.